Leeyahay oo isagaa xaq iskule. Waa si calayhi salaatu wasalaam rasuulku yidhi, haddaan odhan lahaa isdhaxla, dariskaan odhan lahaa isdhaxlo. Marka dariskii waa isdhaleen, wiil iyo abtigii baa isdilaya, carruurii la dhalaa la laynaya. Markaa taas waa dhaqan xumo. Maxay ahayd xag Ilaahay iyo xag kale toona kuma iyo maxay ahayd xag bini'aadanimana kuma wanaagsana, sharafta qofka bini'aadankana kuma wanaagsana. Deegaankanina horumar inuu horumar aad u gaadhaa uga qurux badan intuu dib u dhici lahaayoo dagaal iyo aafo iyo baba iyo qax iyo leeleel uu ku jiro sanad dhow dhow waa dhibaato. Waxaan leeyahay anigu miiska nabadda ha la isugu tago, odayadu ha nabadeeyaan, odayadan dilaaliinta ee lacagta Cunay ee waa inay dadkan boqol u fidiyaan oo dariska walaaleeyaan oo dadku siduu ahaa jira ku celiyaan.
Dilaaliin weeyaan.
Hadday Ilaahay ka baqayaan weeye, haddii kaloo aana Ilaahay ka baqaynina dee iyaga hogaaminaya naarta, naarta iyaga ugu horeynaya. Berritana yaa laytani kuntum turaaba unbaa la baa iman doontaa. Halkaa markaan dubado halkaa kaga baxo, waxaan kuu sheegayaa nimankan layleeyahay maxaa maamulkan ayna garanaynin ee qabiilaysan ee hoosta ka ah qurunka iyo qashaabiirka laysku huuriyey ee wuxuu yahay aan la garanayn ee maryaha loo geliyey, dusha looga geliyey, ee markay dagaalka qaadaanba sida adhi ooda laga rogayo uu la dareerinayo ee aan waantoobayn ee ninka waalan iyo ninka waalan iyo ninka waalan iyo waxa saxsac ah oo meedhan ay wada hogaaminayaan, waa inay ka baxaan magaalada la yidhahdo Oog iyo aagga reeru wada degan yihiin. Waa inay dadka ka dhex baxaan, waa in laga raro dadka degaanka deganina, waa inay yidhaahdaan war naga qaada culayskan, waayo waa fidmo dhex taala shacabka xoola dhaqatada ah. Magaalo ma joogaan, tuulay joogaan, waxay joogaan dad guryahoodii bay dhex fadhiyaan. Marka anigu waxaan leeyahay Muuse ama kursigan ha fadhiyo ama ha baabi'iyo ama ha dumiyo ama Isaaq ha ka dhigo dowlad ama yuu ka dhigin, isagaa sidaa u galay dalkii dhammaa ee walaala ahaa isku diray, isaguna meel geli doono ma garanayo, ma uu tashan. Waxa la taliyaana mala wax isaga dhaamo maaha. Laakiin aan waxaan odhan lahaa war ciidamada tan meesha ha laga dulqaado oo dadka shacabka ah ee ciidamada dul joogaan waa inayadan ciidamada ha nala ka qaado. Ciidamadana waa in sida ugu dhaqsaa badan la geeyo meel kale oo loo raro si dadkaas maatada ah ee xoolo dhaqatadii ha ay nabad ugu noolaadaan. Ciidamada tani fidna u joogaan, fidmo waxaan ahayna ka shaqayn maayaan. Dabka halkaa ka dhacayna iyagoo unbaa Iyagaana shiday, iyagaa isku diray ummadana, iyagaa isku diray.
Iyaga unbaa shidaya.
Moor ay halkaa kuu fadhiyaan shadaadiintan aan cidiba dhalina wacalada aan ma garanayo meel laga soo ururiye, mala waa Oroma baan u malaynaya, mala wax dhaleenba mala la dhalaba mala meesha kuma jirte. Ee dadku mala caruurahoodii de sharafta lahaa iyo raggoodii ciidankoodii guryahooda u kaxaysteen. Mala waxani waaba wax aanu malaynaya inay yihiin calooshooda u shaqaystayaal, weliba aan seed ugu dhanaanayn oo dagaal garanayn oo dadnimo garanayn oo sharaf lahayn oo tuuto loo geliyey oo lagu leeyahay qaran bay difaac. War qaranku waa maxay? Qaranku goormuu burburay? Bishii 12aad ee sanadka horu burburay. Qaran ma jiro. Awalba qabiilunbaa dee qaran dadka lagaga dhigi jiro oo lagu cunaqabatayn jiray. Gobolada dee qaranka loo samaystana waad garanaysiin oo waxa weeye waa gobolada bariga. Waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo maxay ahayd Togdheer baa loo samaystay oo maamulkan maxay ahayd loo samaystay. Waadna ogaydan xoolaha ka yimaada everywhere oo bariya ama Nugaala in lagu cashuurayo Berbere oo xitaa Burco loo diiday. Oo aad ogeed inay dawgaa kasii dhacayeen. Oo waa dad maalkooda dad kale lagu naasnuujiyo oo maxay ahaydtay guryo kale lagu dhiso. Marka dee cuqubadii baa dildilaacaysaan u malaynaya. Cuqubadana waa la iska baydhiyaa, berada waxa la berada naga dubaa la dhahaa, laakiin nimankan meesha ha laga raro, nimankani ha qabtaan, aanay ahayn nin waliba gurigoodii ha qabto.
Nin waliba gurigoodii ha qabto.
Qorigiisana ha qaato.
Ilaa qaran ma jire. Reer walowba ka bax, nin walowba inankaaga kala bax, ila waa tuugtaa tuugtu dhashay. Qaran ma jire. Ka ooyaya miyaadan arag ee yidhi haddaan moodayo qaranku inuu sidayo tuute ma qaateen ee ooyaya.
Anigu waxaan ku ogahay oo aan maqlay in uu 150 baabuur oo nayuuya uu haysto oo uu geystay maxay ahayd beertii Cismaan Dacas uu ku haysto.
Dee idinku idiin haysta, wuxuu u haystaa reerka layaa Garxajis baa lala dhacaya kuwa.
Ha lala dhaco yada wixii horta wixii dulliga oo dhan ha lala dhaco. Iyaga cirkaa loo calaamadiyo kursi aan Baa cirka looga soo Marka way gaari Muuse Soo dhig maayo, ma garatay?
Aan jirin. Kursi aan jirin. Yaa loo calaamadiyey. Kursi aan jirin.
Nimankii Laascaanood waxa lagu duminayay oo lagu lulaayay oo uu ku galay waxay ahayd ninka Habar Yoonis baa ka helaysa, maxay ahayd, ka soo helaysa kuraasi oo cod ka helaysa oo dabeedna bari oo dhan baa cod ay kasoo helaya. Markaasaa darteeda arsaayahaasaa bari loo gubay. Aana weli wuu wadaa.
Laakiin dadka doorasho uga fadhiyay oo doorasho ma jirto wuu idiin sheegay. Wax ma garato inaad noqoteen maaha. Caqligu ha idin shaqeeyo. Dagaal buu wadaa. Dagaalka haddaydan iska hor aydan ka hortagin oo aydan iska joojin, igawa aydan kursina aydan helayn. Wuuna ku talagalay inuu laba xaalo isaga u joogta, inuu fadhiyo oo uu halkiisaa fadhiyo oo uu maamulo, inuu Cumar Geella tuu noqdo. Waana arrinka uu maxay ahaydtay ninkan la yidhaahdo Xasan Gurgurtana lagula taliyey inuu isaguna halkaa ka laadlaado, kana halkaa ka laadlaado, sida shabeelka iyo haribcadka ee maxay tahay cunaa lagaga duubnaado ummadda, dhiiggana laga jaqo. Isagu wuxuu rabaa inaan reer inaan kursiga looga dambayn, qofna uga dambayn. Haddii looga dambeeyana inay dunto, inay dunto iyo inuu ku fadhiyo, labadaasa isaga u taagan tahay. Haddaba labadaba ha lala qaato, hana dumiye. Waa in la yado ciidamadaada naga dulqaato. Way duntay, waana duntay, laakiin wuu ku fadhiyaa. Inuu dumiyo iyo inuu ku fadhiyo, labadaasuu isagu labadaa option waxaan ahayn ma haysto. Wuxuuna doonayaa inta yara soo hadhana inuu maamul goboleed ka dhigto. Awalba maamul goboleed niqaaman bay meeshu ahayd oo dadka shacabka abaa lalahaa dowlad baa nahay, qaranka qaranka ictiraaf baa la raadinay. War xaggaa lagu arkay caalamka qabiil la ictiraafo? Ilaa meeshan beesha dhexaa wada haysatay oo deeftana iyadaa lahayd, dhibtana ummadda kalaa lahayd.
Sax.
Marka waxaan taagannahay oo aan leenahay meeshan doorashana kama jirteen. Nin walaba gurigaaga qabo oo nin walaba gurigaaga adkayso oo nin walaba dariskaaga nabadgelyo kula noolow. Maanta wixii halkaa ka dhacay ee laysku jabiyey ee dadka waqooyi ee wada dhashay laysku jabiyey, wiil iyo abtigii iyo walaalkii laysku baabi'iyey. Maanta guri barooriba gurigeeda buulkeeda ku hadhaa baa la yidhi. Reer walba gurigiisa ay ku hadhaysaa baroorta. Waayo wixii oo dagaalla ahaa ee ummaddaa ka dhacay, wixii agoomo iyo curyaamo ka dhacay, cid taqaano ma laha. Marka maantana ina tii dadku inay waantoobaan bay ahayd, indhaha kala qaadaan. Maanta xilliga la joogo ee taariikhda la joogo waa la arkaa. Dee waxaan u malaynaya dadkani 19 kala guur bay dib ugu laabteen oo qarniyo aan lasoo dhaafay bay dib ugu noqdeen. Maskaxdiina waa daashay, wax dhiigyo cabna waxbay u dhiibteen. Marka hore waxa la ushaada nimaad ka qaadan kartaa horta marka horeba loo dhiibtaa. Nimaan talin jirin hadduu taliyana, nimaan tagi jirin baa taga. Nin aan qaybin jirin hadduu qaybiyana, nimaan qadi jirin baa qada. Markii Muuse loo dhiibay, anigu markii Muuse meesha qabsaday waxaan ahaa dadkii yidhi Muuse waa kii dumin lahaa, kana dambayn mayso. Mar haddii Muuse loo dhiibay waa sidaa loogu dhiibay. Meel dheer baana laga doonayaa. Ilaahay ha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh baa waxaan ka hayaa: waar Somaliland la wada leeyaha ha la helo, dastuurkan ha la furo, waa meel dheer baa laga dooni doonaa buu yidhi. Meel dheer maxaa dhacday? Qofka aragti dheerna waa la dilaa, waa la sumeeyaa, waa la qaarajiyaa, aakhiraa loo diraa. Laakiin ma oga in aakhiro waryeelo oo dadkani aakhiro laysu wada xisaabayo ay dusha isaga ka saaran yihiin. Ayaaba markaad cunto dee waad ka daba tegaysaa, meelun bay isugu tegaysaa, waa laysu kin xisaabinaya. Marka imisuu qaylinaya oo tabliiq ahaa oo wareegaya oo la warkada hadda meeshii dheerayd maahaane cirkay harsatay oo ursatay. Marka waa laysu calaamadiyey, cirkaa laysu calaamadiyaan maqli jir, cirkaa laysu calaamadiyey. Nabadiina ceel bay ku dhacday, ninkii ku ridayna unbaa ka soo saari kara. Muuse hadduu doonayo inuu dalkani nabad noqdo, wallaahi waxaan kuu sheegayaa hadday xaaladdu saasii noqoto inay Hargeysada uu jooga ka qarxayso, inay ka qarxayso maxay ahayd meel waaraysa aanay jiri doonin. Laakiin waxaan leeyahay Muusow, ciidamadan aad baabi'inayso ee aad maanta qabiil ka dhigtay ee aad maanta ka dhigtay macawisnayda ka jooji, oo dadkanaad lafahooda isku garaacayso ka daa, ciidamada meesha ka rar, meelaha gee kale, xeryo kale qabadsii, magaaladan Oog iyo Bari ka rar. Cid ku soo duulaysaa ma jirto. Dhulbahanta uma soo socdo, ma rabo guri aanu lahayn, ma rabo xaqdarro, ma rabo xaaraan, ma rabo. Dagaalkiisu wuu ka badan yahay ilaa iyo Jiidali, ilaa iyo Cergaqabo uu barhkiisa leeyahay. Dagaalkiisaa ka badan oo ka ballaaran. Maanta Dhulbahanta degaan la'aani ma haysato, Nugaal oo dhan buu leeyahay. Laakiin cidda kusoo duuli mayso. Laakiin dadka la doonaya waxa weeye waa reerahan dega, waa reerahan Isaaqa sheegta ee dega maxay ahayd bariga ayaa la rabaa in la mariyo, xagna lagaga guuro. Marka laga dhigto baabuur bilaa isteerina, bilaa indha ah oo gudcur lagu wado. Marka iyaguna wax walba way hoggaansamayaan, meel kastana way jiidhayaan.
Marka waxaan leeyahay ummadda, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo xabadda dhiga oo nin walba gurigaaga joog inta tii Alla kuugu imanayso, iska cibaadayso, deriskaagana dee dabeecad wanaagsan iyo quliqa xasana min annaas, dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ummadana kula noolaada iyo nabadgelyo, oo dhiigga islaamka iska daaya oo munaafaqada iska daaya oo waxaana wadaan joojiya oo dhulku haydan qaado. Carrada waa laga tegayaa, aakhira loo wada dhaadhacaya, ilaa kaawow kaawow waa la soconayay, aakhira loo dhaadhacaya. Nina dal gurigiisu raaci maayo, nina ciidu raaci mayso. Nin walowba gurigaaga oodo, laakiin deriskaaga nabadgeli oo Ilaahay ka baq oo xabadda dhiga oo dadkana dhiigooda daadinaysaan iska dhaafa, ilaa naftan idinkaa gacantiina ku dilay oo misqaalata dari ku laynayo oo isku jabinayo. Oo iminka inta reer gooblamay, inta reer rogmaday, wallaahi oo bilaahi waxaan ka naxaa oo mar walba soo xasuustaa, war rabbi kaca, waxaan soo xasuustaa reer hooyo iyo toddoba carruura oo gurigoodii inta madfac lagu rogay iyagoo oo hilba'a la ururiyey. Ba hadda waa toddoba, waa hooyo iyo toddobadeedii ilmood. War maxay galabsatay hooyadaa iyo toddobadaa ilmood oo gurigeeda hurday?
Waxba.
Wallaahi habeen iyo maalin saasaan waan ka fekeraa, hooyadaa iyo toddobadaa ilmood reerkaa dhan ee israacay maxay galabsadeen? Yaa ka mas-uula? Iyo inta kale ee waayeelle, ee maatale, ee umul leh, ee caruur leh. War dadkan miyaanu dad Ilaahay abuurtay ahayn? Dhibaatada dadka ha laga daayo oo nina ma jeclo dhibaato. Anu ma jecli nafteyda in la dhibaateeyo, ma jeclin hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha in la dhibaateeyo. Sidaa darteed aan u jeclayn in islaamka kalena la dhibaateeyo oo sidaa nabad ku noolahay inayan aan u jeclayn nabad ku noolaada, inay iyaguna nabad ku noolaadaan. Adduunka colaad wax ka xumi ma jiraane, colaadda ha la joojiyo. Adiguna waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan.
Wacyigelinta aad sanadka waday, Ilaahay ummadda ha ku duwo. Wacyigelinta aad wado, qabiilada dhibta wadaana dhibaatada ha joojiyaan, dalkana sidii loo joogi jiray ha loo joogo. Maxay atay, dabkana halkaa ha lagu damiyo. Ninkan Muuse la yidhaahdana wixii af yaqaana ha yidhaahdaan, ciidamada naga qaad. Ciidamadana waa in sida ugu dhaqsaa badan laga raro magaalada Oog la yidhahdo. Cid isku haysataa ma jirto. Dhulbahantana iman maayo, Qaatumana iman mayso, SSC na iman mayso, halkaa uma soo dhaafayaan. Ammaan bay bixinayaan, waa inay ammaan bixiyaan nimankan huwantan, nimankana huwan la yidhaahdaa la garanayo dhagaara ee Muuse darawalinayo.
Sax, aad baad u mahadsantahay, aad.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan.
Waay Waay, maasha Allah, maasha Allah, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan doonayaa in Isaaqa xalaasha ah aynu meeshan horta ku soo ururino. Idinku Daarood Ismaaciilo ama Sahartiyo waa gar baa leediin, gar baa ku taagantihiin. Waxaan doonaya inaa ila dhegaysataan bal fuudhka Isaaq inaynu eegno. Gaadhiga marka jinka la eegayo fuudhka la eega. Bal dadka inta caqliga le baanu soo ururinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, oo baaq nabadeed yaanu u diraynaa, oo sidaa inantaa Ilaahay qalbiga iyo maskaxda iyo miyirkaba ha u daaye ay tidhi ciidamadaa Oog jooga iyo Caynabaha nalaga saaro. Fidmadu wayaga ciidamadaa Oog jooga iyo Caynaba iyo Qurulugud ha laga saaro. Dagaal isdilayaa ma jiro. Waxa dagaalka ololinaya waa nimankaa wey ee mujrimka ahin dabada ka riixayo, mujrimka ahin uu dabada ka riixayo wey. Wallaahi baan nirigi qus odhanayn oo aan SSC imanayn oo aan Khaatuma imanayn oo aan Dhulbaanta imanayn. Fidmada se nimankaa jooga Oog ee Laascaanood laga soo xaadhay, hadhaagii firdhirkii hadhay, inta ay halkaa joogaan colaadi waa halkeedii. Ogaada, reer bari baan la hadlayaa. Waxa lagu soo duulay waa idinka, maaha Laascaanood, maaha. Waxa lagu soo duulay Cumar iyo reer Yoonis iyo Sacad Yoonis kalkaa yaal unbaa lagu soo duulay. Yaana ku soo duulay Hargeysa. Reer Qurulugud toodu waa geem, waa qaadwalayaal, miiroogay ka baac mushtareeyaanba iyagaa hawd dhigdhiga, Bilidhiig, Shashacadde, Taalabuur, dabaqabad, maxaan ku idhahdaa, dhulkaasoo dhan, Heere, maxaan ku idhahdaa, Gowlalaale, Hayayaal, Yucuboole, Baliyafe, dhulkaa iyagaa qaadkaba dhigdhiga miirooga yimaada. Ii sheeg Bohoodle. Been iyo balaayo weeyaan iyo barobagando. Waxaa la muquursiinayaa si aan doorasho iyo dadnimo iyo degaan uga dhicin oo ay u baaba'aan ilaa iyo Og, ilaa iyo Wadaamo goonba uuro laga dhigaya uuro.
Dadka ummadda halkaa taagla ee masaakiinta yaa la qaxinaya. Wax lagu qaxinayana la garan maayo, iyaguna waa daawanaya. Intaasaynu kusoo gabagabaynayna saaka.